Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinku heynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah saxiixa adag oo la isku hayo iyo weliba markaa sheekada Isak iyo Liverpool, musalsalkaas oo soconaya. Maalin kale ayaanu geli doonaa iyo wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Maxaad kala socotaa saxiixda Manchester United, qolka labiska Barcelona oo aan u dhacnay islamarkaana xogo aanu kasoo ogaanay, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Manchester United oo aan kuu sheegayo, Chelsea oo ku dhawaaneysa xidig weyn islamarkaana qaadan doonta. Wale Chelsea waa cabsi cabsi. Arsenal iyo weliba weli saxiix kale. Arsenal haddii ay qaateen xataa Gyökeres, ninkaa goolasha 50-ka gool ka badan dhaliyey, haddana weli suuqa bay ku jiraan. Weliba reer Liverpool ayaa dabaaldegaya kadib markii ay maqleen wiilku waa wiilkaygii, wiilkii Isak ahaa. Haddaba kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana wax badan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Channelka subscribe saaro. Waxaanu leenahay channel kale isla markaana soo gelinaa taariikhaha dunida kubadda cagta. Tag markaasi Cabdulqeeska ku hor x x baad raacinaysaa. Sidoo kale haddii aad danaynaysid markaasi Facebook wararka deg dega saxiixda dhaca, Facebook ayaan soo gelinaa iyagoo kooban oo brief. Markaasi soo dhawaada meel kastaba. Aanu ku bilownay, waxaa jira canug la yidhaahdo Rodrigo de Paul. Waxaa loo yaqaanaa waardiyaha ama ilaalada gaarka ah amaba bodyguardka ninkii ahaa bodyguard markaa Messi. Ninkan ayaa si rasmi Atletico xalaytole ugu dhawaaqday inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami 4 sano, waqti Messi isagu uu ka cararay halka. Aniga waxaan ka baqaya ninkan nasiib darro inay ku dhacdo, sababtoo ah Messigii waa socdaa, ninkii uu ilaalin lahaa ee bodyguard u noqon lahaa waa baxayaa, sababtoo ah dee waa ku kacsan yahay markaa horyaalka. Xataa milkiiliya xale waa hadlay, wuxuu yihi odag waa xanaaqsan yahay, ganax baa lagu waa la ganaxay. Se ani kulama leeya ganaxa buu yihi, meel maaragtay waan waxba ku dhex jirin, anoo Messi ma lii ganaxi karaa buu taagan yahay. Marka waa odagu xaal kuma qurux badno. Marka odagu isaga iyo Albaba waa la ganaxay, marka inuu baxaba suuragala. Marka odagu aad buu caraysan yahay. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Leipzig waxay saacad u sheegtay in wiilka Sesko uu isagu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Leipzig, waxaana si cad loo sheegay 80 ilaa 70 milyan lacag gaaraysa in markaas ay noqonayaan lacagaha lagu iibinayo. Wararka ila wareedya laga xigtay naadiga kubadda cagta Leipzig ayaa waxay xaqiijiyeen laacibkan inuu doonayo inuu isaga huleelo horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, xilciyaareedka dambena uu ka ciyaaro horyaalka Premier League, mid kamid a kuwa ugu adag dunida kubadda cagta haddii uusan ahayn kan koowaad. Runtii dabcan waa dood kuma jirto horyaalka koowaad inuu yahay caalamka oo dhanba. Markaa haddaba ninkan inuu aado naadiga Newcastle ayay ugu dhowdahay. Newcastle ayaa ku horeysa marka la eego saxiixiisa, waana mid kamid a xidigaha unbelievable-ka oo mustawo wanaagsan soo bandhigaya. Marka isaguna waan arki doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa waxay sheegayaan Lucas Paqueta in la filayo in lagu dhawaaqo inaysan wax dembiya lagu helin. Ugu dambeyn 2 sano ku dhawaad oo baaris ay ku socotay, waxaa lagu dhawaaqayaa de dembi ma laha. Ma garanaya aniga, qof baa la iska soo eedeynaya, kufsi baa lagu eedeynaya ama qadiyaad kale, wixiisii dhan baa baaba-aya, xabsi buu gelayaa. Aakhirkii haddana waxaa lagu leeyay dembi waa lagu waayey. Macquul ma beryahan waxaa ka socda kubadda cagtu ma garan karo. Marka ninka dembi la-aan baa loo filayaaba in lagu dhawaaqo. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa juhdigii ugu dambeeyey iyadoo ku bixinaysa, isla markaa juhdigii ugu xooganaa bay ku bixinaysaa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan Eze in safka kooxda kubadda cagta ee Gunners uu iman doono. Gyökeres markay qaateen 60 milyan ayay ninkan ku bixin doonaan, sida wararka ka imanaya waddankaasi Ingiriiska ay ku waramayaan. Crystal Palace iyo weliba Arsenal ayaa saacadaha soo aadan wada hadallo iyagu toos u bilaaban doona. Maalmihii ugu dambeeyay wadaha gadaashiisa iyo waxay isaga tuurtuurayeen oo ay lahaayeen balkaa baan doonaynaa kan kusoo tuurka wax saasa. Markaasi qolka labiska Barcelona baa la galay, xoga baa laga hayaa. Qolkii labiskii Barcelonaba maxaa ka dhexdhacaya horta? Waa su-aasha ugu weyn ee qofka isweydiinayo. Haddaba fariimo ay iswadaarsadeen Marcus Rashford iyo Lamine Yamal, fariimahaas ayaa la helay. Weliba qolka labiska Barcelona baa laga helay. Fariimahan waxay ahaayeen bilihii lasoo dhaafay kuwa dhex marayay Marcus Rashford iyo Lamine. Weliba waxaa laga wada hadlayay in ninkan uu isagu iman karo Spain, waana sababtii Spain uu ku aadayo markaa, sababtoo ah hogaamiyaha koowaad ee kooxda haddii uusan ku faraxsanayn, haddii adigu ma yeeli kartid, ha waa culays baa kugu imanaya. Waxaa leeyahay laacibkii Manchester United ee flopka ahaa ayaa hadda isagu aadi doona halkaa. The Athletic ayaa soo bandhigtay, waabaa tegay, laakiin uu ciyaari doonaa baa loola jeedaa. Ninka nambarka 14aad isagu xirtay, Thierry Henry baan raacayaa lahaa, ayaa markaasi waxaa ilawareed shabakada caanka The Athletic ee heshay waxaa lagu yidhi, haddii aad aragtid kooxdan sida cajiiba u leedahay iyo sida heerka koowaad bayba top bay kasii toobsan tahay. Marka waxaa lagu yidhi, horta niyo soo dhawow, ma garanaya qaladka Manchester United waxaa ka jira, laakiin haddaad tahay weeryahan oo weliba aadan ordeynin kubadda, markaasi aadan la ordeynin, marka kooxda ay cadaadis saareysana adigu aadan cadaadis saarayn, sidoo kale marka kooxda kale ay rabto cadaadis soo saarto aadan opposite-ka marka ama waxaa loo yaqaano daqd alcagsi aadan samayn karin, waa culays. Cagsi waxaa loola jeedaa markaasi cadaadiska oo opposite-ka markay iyagu ay soo cadaadinayaan adiguna door ka qaadan kartid. Taa wareer waay baa leeyahay. Marka aad buu isagu ictiraafay ninkan, wuxuu tilmaamay inaysan dhib ku jirin, diyaar inuu yahay wax badan sameeyo, isla markaana markaa nadiga kubadda cagta Barcelona sanado qurux badan ula qaato. Waqtigaa noo sheegaya, ma qurux badnaanaysaa, ma galabgalab baad noqonaysaa? Hadda mar inaan ka hor dhacno. Ruben Amorim ayaa isagu qumbulad soo bandhigay, isla markaana "bomb squad" bay marka ciwaanka ka dhigtay shabakada Daily Mail, mar iyadu ay ka hadlaysay laacibka lagu maga odaga lagu magacaabo Ruben Amorim iyo laacibiintiisa kale ah Alejandro Garnacho, Sancho, Antony iyo Tyrell Malacia. United xiliyaareedka maamulka reer Glazer waxay noo sheegeen, gaar ahaan Sir Jim Ratcliffe, teamka hadda isagu hogaaminaya qaybta kubadda cagta haysta, in saxiix waali ay keeni doonaan. Akhirkii afar saxiix baa loo keenay. Afarta saxiix United loo keenay waan kuu sheegayaa: Jadon Sancho, Antony, Garnacho iyo Tyrell Malacia. Hambalyo reer United, afartaas baa laydin keenay. Ha soo annaga haysana qeys maxaa ka wadaa? Odagii Amorim wuxuu idin leeyahay, kuwaan annaga waa iibin weyne, cid naga iibsata male, inteen keenaynaa? Safkeenay ka tirsan yihin, maxaan samaynaynaa buu yidhi. Ha, waa ku faraxsanaa buu iska soo jiraba maaragtay. Anna waxaan ku ballan qaadaa jannaa inaadan gaarin, ha jannaa inaadan gaarin oo dhigta lagaa qabto eedoo dhan ba. Ha ila hadda dad iscasiiso adiga waa sax, mushaarkaaga waad luminaysaa, laakiin adna waayahaaga dhan baa lumaya kubadda cagta. Marka dee waa la is hayaa. Markaasi ninkii ahaa Isak saaka war baan kaaga hayaa. Waa la isku yimid Sacuudiga, wixii lacag ahaa ee yaalay waa la isku keenay, miiskaa lasoo saaray. Sacuudiga wuxuu diyaar u yahay 32 milyan in sanadkii miiska loo saaro. Haddii sanadkii baryeer buu ku qaadanaya, 32 milyan oo poundka Ingiriiska waa loo soo bandhigaya. Shabakada Sun waxay leedahay toddobaadkii 600,000 baa la siinaya. Ha, sanadkii adi 32, 31 milyan bay noqonaysaa. 14 milyan waxaa lagu siinayaa markaa signing bonus waxaa la yidhaahdo. Ha, gool haddii uu dhaliyo wuxuu ka helayaa 30,000 buu ber 30,000 oo pound oo Ingiriiska. Gool leh hadduu dhaliyo 30,000 oo pound buu qaadanaya. Haddii uu caawin sameeyo £18,000, yani almost $20,000 lacag saas hadduu hal gool caawiyo. Haddii gool ay ku guuleystaan, bonus kooxda ay ku guuleysto, 3.6 milyan buu isagu heli doonaa. Haddii uu markaa Asian Champions League 3.8 milyan. Best goal haddii uu noqdo bonus wuxuu helaya 1.75 million. 120 oo personal expenses ah ayaa lagu siin doonaa. Guriga waa laga bixin doonaa, afar staff baa guriga u joogi doonta, diyaarad jet baa la siin doonaa gaara. Waxaasoo dhan ba Liverpool haddaa la tartami kartid. Odagii Isaaq ahaa baa loo keenay, idinka idin tala. Isaguse wuxuu leeyahay, waxaasa soo sheegteen ma jeetaan, ha ma doonayo. Tay doonaysaa? Liverpool un baan rabaa, Liverpool un baan rabaa. Waxa la sheegayo maba doonayaba. Odag warkiisu waa kaasaaka. Isaaq waa naga yaabsanaya. War wixii adduunyada baa lagu keena, doqontu calab malaha noqonayna. Waryaa waxaa la yidhi qaado weliba xale xitaa ninkii sii shaaciyey, moogtahay, waryahankooda hadda ay qaateen Hugo Ekitike. Markaasuu yidhi de aniga waa la ciyaari karaa iyo mid kale kuwa jooga. Yani waxaa loo fahmay inay soo wadaan Isak. Markaas taageerayaasha reer Arsenal waxay yihahdeen, reer Liverpool waxay yihahdeen, bes waay, waa noogu fadhida, maxaa yeelay waxaan soo qaadanaynaa ninkaas cajiibka ah. Marka waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah saaka nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Marka Liverpool iyo Isaaq weli, Liverpool Isaaq weli waa ishelayaan, aad bay isugu dhow yihiin. Markaasi waxay soo kor laakiin waan ogaan doonaa. Diaz waxaa leeyahay maalmaha soo aadan dalab buu sugayaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Warka ka imanaya waddankaasi Jarmalka waxay tilmaamayaan dalab saacadaha soo aadan Diaz in laga gudbin doono, isla markaa nadiga Bavaria qaadan doonto. Marka waan arki doonaa. Fabrizio wuxuu leeyahay sidoo kale Messi ayaa markaas aad uga carooday tallaabadii keentay markaasi in uu ninkan ganax uu ku mutaysto kadib kulankii uu isaga All Stars maqnaa. Sababtana waxaa leeyahay shan kulan baa markaasi adowgeeda markaas isku xigtay isagu ciyaaray 90 daqiiqo, nasiina buu isagu rabay markaas. Marka adag waxaa leeyahay niyajab MLS ka bay markaa ninkan inuu baxaba suuragala. Marka Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay push garaynaysaa qaadashada Xavi Simons. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Xavi Simons in safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu isagu iman karo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Xavi Simons PSG ayaa markaasi wadahadal toosa dhacay xitaa markaasi, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta Leipzig 80 milyan bay ku rabtaa laacibkan, laakiin waa la isku soo dhawaanaya. 60 milyan baa la siinaya, 80 milyan ninkaas siinaya ma laha, ninkaas siinayo ma laha. Markaas Jorrel Hato way ku dhow yihiin, Hato inay ku dhawaaqaan baa suuragal labada xidigba dhowaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ugu dambeyn, nadiga kubadda cagta City wiilkii ahaa James Trafford waa dhamaystirtay. Warkana waa ogeedeen shalay tol waan soo gudbinay. Aad ay umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Manchester United waxay ku dhowdaa wiilka lagu magacaabo Ollie Watkins. Ninkaas baa kan ugu dhow ay qaadan karto. Hadda wax kasta waxay tilmaamayaan Watkins in isagu United noqonayo. Wax kale oo saaka United ka cusub oo aan ahayn intaa ma jiraan. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanidin.